Subax wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada warka subax idaacadda Kulmiye. Qodobada saakaan idin hayno waxaa ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo maanta akhrin marsiinaya sharciga u soo gudbisa xukuumadda Soomaaliya. Askar ka tirsan ciidamada Puntland oo dil iyo dhaawac lagu geystay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Dagaal u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo ka dhacay deegaanka Goldogob ee gobolka Mudug. Jubbaland oo Kenya kala hadashay hakinta dhismaha derbiga Kenya ay ka dhisaysa xadka labada dal. Xiisad u dhexaysa ciidamo kala taabacsan Somaliland iyo Puntland oo saaka ka taagan koonfurta gobolka Sanaag. Heerka guruubyada barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Raadiyo Kulmiye oo gabagaba ku dhow. Ra'iisul wasaaraha UK oo caro kala kulantay heshiiska cusub ee kabixitaanka Midowga Yurub. Iyo Qaramada Midoobey oo Xuutiyiinta ka codsatay inaysan dhicin raashinka gargaarka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale subax wanaagsan, waa Arbaca, taariikhdu ay ku beegantahay 22-ka bisha shanaad Mey sannadda 2019-ka. Warkaasi oo fidsan saaka waxaa la diyaar ah Farxiyo Xuseen Cali.
Waad mahadsan tahay Maxamed Cali Maxamed. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta akhrinta koowaad waxa ay marsiinayaan sharciga iibka oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Sharcigan iibka qaranka oo ay soo diyaarisay wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta akhrinta koowaad waxaa marsiin doono waa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kadib markii ay yeeshaan kulankoodii caadiga ah. Xildhibaanada ayaa sharcigan oo lagu sheegay inuu muhiim u yahay shuruucda dalka iyo horumarintiisa, islamarkaana goor hore loo qeybiyey, maanta ay faaqidi doonaan faa'iidooyinka uu leeyahay iyo waxyaabaha ay ku dariyaan ama ay ka dhamiyaan intaba. Intaa kadib ayaa guddoonka u diri doonaa sharcigan guddiga maaliyadda ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya si ay ugu soo talabixiyaan ayna kusoo lifaaqaan aragtida xildhibaanada ay ka qabaan sharcigan kadib markii ay soo jeediyaan. Sharcigan oo goor hore xukuumadda ay soo ansixisay islamarkaana loo gudbiyey golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu sheegay haddii la meelmariyo durbo ku dhaqankiisa la gudageli doono si Soomaaliya ganacsigeeda iyo kubcinta dhaqaalaheeda uu door weyn kaga qaato. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxa ay meelmariyeen shuruuc fara badan, kuwaasoo qaar ka mid ah iminka horyaala golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, halka qaarka kalena lagu sheegay inuu horyaalo madaxweynaha dowladda Soomaaliya si uu u saxiixo, intaa kadibna looga soo saaro faafinta rasmiga ahi.
Askar ka tirsan ciidamada Puntland ayaa dil iyo dhaawac waxaa loogu geystay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Allah u naxariistay Sharma Arke Axmed Waaberi oo ka tirsanaa ciidamada booliska gobolka Bari, gaar ahaan saldhigga Mijir ee magaalada Boosaaso, ayaa xalay lagu dilay gudaha magaaladaasi. Rag hubaysan ayaa xilliga lagu jiray salaada cishaha gudaha magaalada Boosaaso waxa ay rasaas ku fureen gaari nooca loo yaqaana brobakiska oo ay saarnaayeen askariga dhintay iyo laba askari oo kale, waxaana gaariga uu marayay isgoyska Banaadir oo ka mid ah isgoysyada mashquulka badan ee gudaha magaaladaasi. Weerarkaasi ayaa sidoo kale waxa uu dhaawac fudud uu ka soo gaaray askarta la socotay askariga lagu dilay gudaha magaaladaasi. Ma jiro koox sheegatay weerarka lagu dilay askariga, sidoo kalena ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka taliska ciidanka booliska gobolka Bari. Magaalada Boosaaso waxaa haatan ku sugan wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan, taliyaha ciidanka booliska Puntland Muxyidiin Axmed Muuse iyo saraakiil kale. Waxaa kaloo magaalada ku sugan ciidamo tiro badan oo magaalada loo geeyey in ay ammaanka xaqiijiyaan, walow xiliyada qaar marka ay baaritaanada amniga lagu xaqiijinayo ciidamada ay ka sameeyaan magaalada sidan oo kale Boosaaso waxa uga dhaca dilal qorshaysan oo kooxo hubaysan ay ka geystaan magaalada Boosaaso.
Xiisad ayaa waxa ay ka taagan tahay degmada Gooldogob ee Galmudug. Waxa Waa gobolka Mudug, waxaana la sheegay in ay timi xiisadan kadib markii mid ka mid ah dadka xoolo dhaqatada ah lagu dilay deegaanka Taaroge oo hoostaga degmada Goldogob. Wararku waxay intaasi ku darayaan in labada beelood maleeshiyaadkooda uu dhex maray dagaal kooban, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey 3 ruux ayaa geeriyootay, halka 5 kalena uu dhaawac ka soo gaaray dagaalka labadan beelood ku dhex maray gobolka Mudug. Qaar ka mid ah waxgaradka degmada Goldogob ee gobolka Mudug ayaa waxa ay dadaal ku bixinayaan sidii heshiis loo kala dhex dhigi lahaa labada maleeshiya beelood si colaadu u dhexeysa loo joojiyo. Deegaanada maamulka Galmudug waxaa inta badan kusoo laablaabta dagaalada u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee ku nool deegaanada maamulkaasi, iyadoona odayaasha dhaqanka ay dadaal ku bixiyaan xakameynta dagaal beeleedyada deegaanada Galmudug joogtada ka noqday. Jubbaland ayaa Kenya waxa ay kala hadashay hakinta dhismaha derbiga Kenya ay ka dhisayso xadka labada dal. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyadoo dowladda Kenya ay ka wado xuduudda labada dal dhisme derbi, kaasi oo ay ku sheegtay inay iskaga ilaalinayso khatarta kaga imaanaysa dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana arrintaasi ay kasoo horjeesteen shacabka Soomaaliyeed ee degan deegaanada ay ka dhisayso derbiga dowladda Kenya, ayaa waxaa arrintaasi ka wada hadlay maamulka Jubbaland iyo dowladda Kenya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Siidaadan oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA ayaa waxa uu sheegay in dowladda Kenya ay kala hadleen dhismaha derbigaasi, wuxuuna sheegay in dowladda Kenya ay kala hadleen inaysan kusoo xadgudbin dhulka Soomaalida.
Saas dadka khubaradaha ku taliyeen oo yidhaahdeen haddii qalloocan yaroo halkan ka bilowday uu sii socdo, dhul badan oo Soomaaliyeed buu sii dhexgelayaa. Laakiin annaga maamulada deegaanka oo deriska iyaga waa ka wada hadalnay, ayaga naftoodana waxay iska riixeen oo waxay yidhahdeen waa Nairobi iyo talada dowladda sare ka socotaa. Laakiin maamulada deegaanka oo councilka iyo maamul goboleedka Jubbaland arrintaa walaac weyn bay ka saad la socotay Harun, labadii sanoo dambe laga soo bilaabay meeshay u bixiyeen Border Point One, waad ogtahay shacabka Balaxa way qadiysan gudbiyeen, wax hadda ka socda deegaankaas ma jirto. Halkaa markaan annaga nimidna meel labada magaalo udhexaysa aan soo aragnay jid lagu shubay. Labadan magaalona sida Balaxa iyo Mandheera ma ahan, markaad fiiriso juqraafikali 8 kilomitir bay isu jiraan. Waa ka wada hadalnay, wax hadda dhismo oo gacanta ku hayaan oo socdo ma jiro, laakiin waxaan u sheegnay mas-uuliyiinta deegaankan joogtay inaan ku talinayno arrintaa in la hakiyo oo labada dowladood si dhaba uga wada hadlaan. Ayagana waxay naga ballan qaadeen inay kor u report garaynayaan, annagana hawlihiiyadii maamul, dib habeen ciidan iyo ammaan oo deegaankan ka weli baan wadanaa.
Ciidamada dowladda Kenya ee derbiga ka dhisaya xuduudda labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxaa lagu eedeeyaa inay kusoo xadgudbeen dhulka Soomaalida, kuwaasi oo dhibaatooyin fara badan u geysta shacabka degan deegaanada ay derbiga ka dhisayaan.
Xiisad u dhexeysa ciidamo kala taabacsan Somaliland iyo Puntland ayaa waxa ay ka taagan tahay koonfurta gobolka Sanaag. Cumar Maxamed Soomane ayaa mar kale warkan inoo faahfaahinaya.
Wararka saaka laga helayo deegaanka Damala Xarage oo ka mid ah deegaanada ku yaala koonfurta gobolka Sanaag ayaa lagu soo waramayaa in laga dareemayo saansaan colaadeed. Xiisada colaada ka taagan deegaanka ayaa waxa ay u dhexaysaa ciidamo ka kala tirsan Puntland iyo Somaliland, kadib markii ciidamada Somaliland ay shalay weerar dhabagal ah ay ku qaadeen wafdi uu hogaaminayo wasiirka waxbarashada maamulka Puntland oo safar socdaala ku maraya deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Sanaag. Wararka ayaa sheegaya in saake cabsi ay ka jirto deegaanka Damala Xarage, waxaana dadka deegaanka ay ka baqdin qabaan in ciidamada Puntland iyo Somaliland uu dagaal ku dhex maro deegaankaasi, maadaama dhinacyada halkaasi ku dagaalamayo ay deegaanka isku hor fadhiyaan. Si kastaba ha ahaatee, dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Damala Xarage ee koonfurta gobolka Sanaag ayaa waxa uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu soo kala gaartay ciidamada Puntland iyo Somaliland, balse ma muuqato ilaa iyo iminka waawaan la doonayo in lagu kala dhex galo ciidamada Puntland iyo Somaliland, kuwaasoo saansaantooda saaka ay ka taagan tahay deegaanka Damala Xarage.
Waxaa heer gabagaba ah maraya wareega labaad ee barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Ramadaan oo ay qabato Raadiyo Kulmiye oo gabagabo ku dhow. Yunis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Geela markuu dareerayo laba nin tirtirtaaye, laba nin tirtirtaaye, laba nin.
Janfarood anaa shabdhahaa waa soo shabiha shariya khayre daleedku.
Ma joog.
Barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan idaacadda Kulmiyana qabata ayaa xalay waxa uu galay isaarargiisii saddexaad ee tartanka degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana lagu daafuray degmooyinka kale ah Kaaraan iyo Shibis, kuwa oo ka wada tirsan gruubka koobaadi ah isaaragiisa saddexaad. Tartanka oo galay xalay qiimihiisii xasaasiga ahaa ayaa degmadii laga badiyaa waxay tahay mid iskaga haraysa tartanka. Labada degmo ayaa xalay soo bandhigay tartan adag, xiise iyo xamaasad gooniyana lahaa. Soo bixista labadan degmo ee xalay tartanka dhex maray waxa ay ku xiran tahay labada degmo ee caawa lagu wado inay tartamaan, kuwa oo kale ah Yaqshid iyo Shangaani. Inta uu socday tartanka waxaa qayb ka ahaa kooxda majaajiliistayaasha Raadiyo Kulmiye, iyagana dhankooda waxay soo bandhigeen.
Hadda marka xaaskaaga kaa dafo, adi ninaa taa uu ku jeedaa mugtaa muku rabo xaasku daf dhaha inaad ka dhigan kartaa rabo.
Xaqa sameey, xaqa sameey, alla ordale, alla ordale.
Maxaa dhacay?
Maxaa dhacay? Maxaa waay?
Xaaskaaga dhamay waay.
Ralla hawa bow. Xaasasaan leeyahay, xaas mali xaasas. Hasho hadis libaax qaato barakee hato kanan keensa. Libaaxa naagta qaati waa bursate. Waxaa isku yidhi maanta dhan aniga macnaha cis iyo sharaf adoo boqollow ah waa fiiri waa kaajeesti naagtan qaati waa soo daba ordaysaa miya? Waa dhigi adas kugu soo jeesti. Iida waa orodi. Maxaa marka ku yaala abo ilaahi horle kaali u qaado wax ma jira makaa yeelayo.
Waa wiilkaagii dhammaa ee aad jecleeda boodbootinaysa hooyadiisa.
Soo xabiibi gacali.
Wiilka ma laga reebino.
Ma horta iyada soo qeynaysa xabiibi gacali jeekeyo kaale.
Geed qaba len meel geed qabo, geed qabo. Ani ay keeni.
Maxamed Cabdulaahi oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ka warbixinaya tirada su'aalaha la weydiiyey labada degmo iyo dhibcahay kala heleen.
Tartanku caawa wuxuu u dhexeeyey degmooyinka Kaaraan iyo Shibis. Degmada Kaaraan waxay xaq u lahayd oo loo weydiiyey toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay hal su-aal oo ka mid ah, wax ka faa'iidaysana may helin, waxayna ururstay dhibco gaadhaya 2 dhibcood. Halka degmada Shibisna la weydiiyey toddoba su-aalood, toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay saddex ka mid ah, afar ka midana waa ay gaftay. Waxay faa'iidaysatay laba su-aalood oo soo hareer martay degmada Kaaraan, waxayna ururstay dhibco gaadhaya 10 dhibcood. Caawa tartanku Cumar wuxuu kusoo afmeerayaa degmada Kaaraan oo 2 dhibcood iyo Shibis oo leh 10 dhibcood.
Caawa ayaa lagu wadaa in barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku loolamaan degmooyinka kale Yaaqshiid iyo Shangaani, kuwa oo ka wada tirsan gruubka ah lugtiisa labaad is arigiisa saddexaad ee tartanka degmooyinka.
Warkaas subaxa idaacadda Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan dhegeystayaal. Akhbaaraadkii caalamka ayaa inoo harsan. Ra-iisul wasaaraha UK Theresa May ayaa heshiis cusub oo ku saabsan kabixitaanka Britain ee Midowga Yurub waxa ay geyneysaa baarlamaanka xilli ay jiraan calaamado muujinaya in xisbigeeda uu mucaarad ku yahay hogaaminteeda. Ra-iisul wasaaruhu waxay khudbad u jeedin doontaa baarlamaanka, waxayna ka hadli doontaa isbeddelka ay ku sameysay heshiiska looga baxayo Midowga Yurub, laakiin xildhibaanada xisbiga shaqaalaha ayaa aaminsan in waxyar laga bedelay heshiiska loo keeni doono. Tiro dhowr jeer oo hore ayaa Marwo May laga diiday heshiisii ay ugu talagashay in Midowga Yurub uu dalkeeda uga baxo, balse hadda waxaa laga maarmaan ah in ay xal u hesho ballanta ugu dambeysa oo ah bisha Oktoobar ee sanadkan. Shaqada adag ee sugaysa waxaa u dheer in xubno xisbigeeda ka tirsan ay diidan yihiin in ay dalka sii hogaamiso. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in la weeciyey raashiin gargaar ayna leexsadeen koox musuq sameysay, islamarkaana aysan wada shaqeyn ka haysan saraakiisha Xuutiyiinta ee haysato qeybo badan oo ka mid ah dalka Yemen, halkaas oo malaayiin qof la rumaysan yahay in ay macluul qarka u saaran yihiin. David Beasley oo ah madaxa hay-adda WFP ayaa BBC da u sheegay in hay-addu ay dadaal ku bixinayso sidii ay u gaari lahayd dadka baahan. Waxa uu hadalkiisa ku daray in Xuutiyiinta looga baahan yahay in ay ka hortagaan kuwa musuqa wada ee dhacaya raashiinka gargaarka. Waxaa jira warar sheegaya in xubno ka tirsan Xuutiyiintu ay raashiinka leexsadeen, taasina waxay keeni kartaa in raashiinka gargaarka ah uu joogsado maadaama uusan gaari karin dadkii loogu talagalay, sida ay ka digayso hay-adda gargaarka ee Qaramada Midoobay. 12 milyan oo dadka reer Yemen ah ayaa ku jira xaalad liidata, qaarkoodna waxaa haysta macluul. Warka subax waad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Saaka waa naga intaa. Cidda uu seego Raadiyo Kulmiye .net ayay ka heli kartaa ee Ramadaan Kariim.